Ku yaalla ayaa laga soo warinayaa qisadan. Haddaba meeshaa waxaa ku noolaa nin la yidhaahdo Alxaaji Marwaan. Alxaaji Marwaan waxa uu ifka ka dhalay wiil iyo gabar. Gabadha ayaa weyn, gabadha waxaa leedahaa Khadiija. Gabadha iyo wiilka uu dhalay iyo hooyadood ayay meel ku wada noolaayeen. Marwaan wuxuu ahaa macallin dadka tababara karateyga ama culumta dagaalka, sida laysu difaaco, sida maaragtay karateyga la yidhahdaa, maaragtay qofku markii lasoo hujuumo suu isaga difaaci karo, waxyaabahaas macallin dadka baruu ahaa. Wiilkiisa oo Khadiijada ka yar dadka isdhiba ma aha. Karateeguna sidiisa iyo barashada culumta dagaalka waxay u baahan tahay tababar culusay u baahan tahay, inaad gacmaha adkayso, inaad jirkaaga adkayso, inaad firfircooni muujisid. Wiilka marka wuxuu yidhi, "Anigu ma baranaayo." Odaga marka xaafadda marka waxaa uga furnaa meel uu dadka trainingka ku siiyo. Gabadhiisa Khadiija aaday u jeclayd aabbaheed inay mustaqbalka ka beddesho culumtan. Gabadhii tababaray qaadanaysay, odagii wax badan ay ka baratay sida laysu difaaco, sida howlahaas loo qabto, ilaa xad inay isdifaaci karto. Odaga marka wuxuu kula dardaarmi jiray, wuxuu dhihi jiray, "Ha u isticmaalin dumarka aan tababarka haysan inaad ku dhibaatayso tababarkan." Macnaha shuruucda dadka iyagu howlaha ku takhasusay, hadday tahay feer, qofka hadduu feeryahan yahay uu dagaalada feerarka iyo ciyaaraha feerkii ka qayb galo, qofka hadduu yahay legdinyahan oo ciyaaraha legdinta waxaan ka qayb galo, qofku hadduu yahay karatee nin macallin ku ahoo aada maaragtay ciyaarta karateega u yaqaana, waxaa la siiyaa wadamada qaar qofku teestaru wataa, teestaro oo arrintaa ku caddaynaysa. Qofka magaaladu ku jiraa, dadkii magaalada waaye. Marka nin boxing oo feeryahana magaalada socda, haddaad qof caadi inta u malaysay la dirirtid, ilkuhu kugu dhufana, markiiba afka dhon kugu daadanayo. Waa nin tababaran. Marka dadkaasoo kale waxaa la siiyaa kaar yar. Qofku markuu meel soo galo ama buuq dhaco ama dagaal galo, kaarkaasuu kuula soo baxaa. Wuxuu ku leeyahay, "Ha ila dagaaleen, waxaan ahay qof noocaasa. Haddii aad tahay qof isaguna noocaasa, waa dagaalami karnaa." Hadduusan ku dhihin laakiin sideedaba uu dagaal kugu bilaabo, shuruucda dalalka qaar ninkaa waa la xiraya. Qalad weynuuna galay, wuxuu u isticmaalay qof markaa aan tababarnayn ayuu tababarkiisii ku dhibaateeyey. Sida adduunka laysu ilaalinaa fiir, annaguna jugtaa iska gelinayna, nin qori wata nin kaluu dilayaa, ninkan waxaa la rabaa sameynaa. Laakiin adduunyada qaar shuruucda waxaa laga dhigayba ninka howlaha ku takhasusay dadka caadigaa lama dagaalami karo, waa mamnuuc. Hadduu u gacan qaado waa xabsigaa la gelinaya ninkaa. Marka gabadhiisuu kula dardaarmay, wuxuu ku yidhi, "Hablaha inta badan ma bartaan cilmigan funuunta la yidhaahdo dagaalka la yidhaahdo, karatayga iyo legdinta iyo gabdhaha aada uma bartaan. Weliba gabdhaha Carabta iyo kuwa Islaamka iyo howlaha aada uguma fiicna. Marka dagaal haddaa gasho ha u isticmaalin teestara, soo qaado, gabadha u sheeg. Haddii qofku markaa la celin waayo, sidaadaan kugu galaya ku yidhahdo, markaas waa iska dhicinaysa, difaacu nafsiya la yidhahdaa." Waayahay tiraabo. Muddo markay hawshaa ku jirto, macalimaday noqotay oo khataray noqotay. Kadib aabbaheedaa xanuunsaday, wadna xanuun deg degaa kusoo booday, odagii waa dhintay. Xaaji Marwaan khalaas, Allah yaraxm, waa dhintay. Gabadhiisa Khadiija soo hartay. Maamadii oo iyaduna xanuunsan oo hooyadeeda ayay marka go'aan ku gaartay inay ilaaliso. Wiilkii yaraa wuxuu yidhi, "Ani waa guursanayaa." Iska guursee tiri. Wuu guursaday, magaalo kaluu degay. Ayadii iyo hooyadeed ayaa isla nool. Wiilkii marka walaalkeed ahaa oo guursaday oo meel xoogaa ka fog degan ayaa islaantiisii cunug u dhashay. Cunugay u dhashay wiilkii, cunugaa loo dhalay. Marka cunugii hadiyaday u qaaday, hadiyad Ayay cunugii u qaaday, hooyadeeday la ballantay. Waxay tiri, "Hooyo, 2 maalmoodaan walaalkii kusoo maqnaana." Gabar dariskay usoo yeertay, hooyaday ka warhaaya tiri, "Labadaas maalmood wiilkaan soo eegayaa, cunugii loo dhalay ayaan soo ogaanayaa, hadiyadaasaa u geenaya, waa soo laabanaya." Okay, waa soo baxday gabadh, boorsay soo qaadatay, dharkeedii xoogaa kusoo qaadatay, boorsa yaray soo qaadatay, cabaayadeedii soo qaadatay, surwaal jeans hoos ka wadataa. Carabtan madaxu waa iska furan yahay, barmar surwaal isaga socdaan. Marka masaajidka la galo ama salaada la dukanaya keliya la isdaboolaa. Markaas waxaa moodaa bararka qaar diinta Islaamka iyo xijaabka iyo isdaboolidda iyoba inay wax uun qalad ka fahamsan yihiin wadamada qaar dadka ku nool, gabdhaha ku nool. Macnaha madaxooda iska furan 24 sac markay salaada u istaagayso, ama qaarkood masaajidda markay soo galaana waxay masaajidka waxaaba yaala meelo baal qamaar camal oo loogu talagalay. Marka meeshay soo galay waa weysaysanay, qamaarkeeday dhab isku siinaysaa, way tukanay, qamaarka bixina, meeshiisay ku celinaysa. Masaajidka ka u yaalaaba baa loogu talagalay. Marka iyadoo sideedaas isaga labisanoo boorsadeeda wadata ayay waxay soo aaday meeshii walaalkeed u socday. Marka waa inaad soo baxdaa oo timaadaa meesha basaska laga raaco. Basaskuna saacaday ku baxaan. Meeshu waa iska gobol, magaalo weyn ma aha. Gobol kale markaa aadayso waa inaad dhowr saacadood, baska hadduu kaa tago dee waa inaad bas kala sugtid, waqtigay qaadanaysaa, dad yaraa meesha degan. Ilaahay amarkiis, marka meesha usoo dhaweyd ayaa baskii horteed dhaqaaqay. Baskii ayaa horteed dhaqaaqay. Okay, baskii markii horteed uu dhaqaaqay, gabadhii marka meesha istaagtay xoogaa way murugootay oo waxay tiri, baska kale intaa sugayso waqti badan uu qaadanaa, waa jactadaysaa. Iyadoo fakarayso meeshii taagan ayaa waxaa yimid halkaas gaari qurux badan, gaari khatara oo Mercedes ah oo qurux badan oo madow ah meesha soo istaagay. Dhag, way yaabtay. Gaariga nin baa saaran. Markaasuu wuxuu ku yidhi, marka taarikada gaariga uu wato taarika Marooka xataa maaha, waa taarika dal ajnabi ah. Nambarka gaariga uu leeyahay waa number waddan ajnabiga, waddankii taarikadiisi maaha. Inta badan dalxiisaa loo tagaa Morocco, dad badan oo gawaaridooda qaata, maraakiib ku qaato, ka dega oo meesha iska soo enjoy gareeya, soo laabta, baabuurkooda soo qaata, carabahan meelahan ka tagaa u badan. Marka gaariga marka taarika ajnabina wuu leeyahay, waa gaari qurux badan oo madoow oo Mercedes ah oo kala jiidan, agteedaa soo istaajiyey, muraayaddaa la dejiyey. Waxaa la yidhi, baskii wuu kaa tegay, ma ku qaadi karnaa, ma ku qaadi karaa, uu yidhi. Markaase waxay tiri, waa mahadsantay, baskaygaa iska suganaya. Marka wuxuu yidhi, hamoodin inaan lifti kugu qaadayo ee waxaa jiruu yidhi, basaska mararka qaar ma soo laabtaan. Marka anigu taxi oo kalean u shaqeeyaa, uu yidhi, inkastoo qolooyinkan dowladda iyo aan ka dhuunto sharciyad aan u haysan, taxi ahaanaan kuu qaadi karaa meeshaa rabti. Gabadhii marka way degdegsan tahay, wakhtigu waa xilli galaba, habeen hadday ku noqoto culayskaa ku badanaya, meeshiina meel 40 kilomitr meeshii u jirta waaye. Meeqaa igu qaadaysaa? Bes, lacagtii ku heshiy, way soo raacday. Ninkaa markuu cabaar gabadhi soo waday, u sheekeeyey, u sheekaysan, sheeko u wada, u wada, u wada. Marka meelo marka magaalada markaa ka baxdo magaalada kale aadaysid, waxaa lasii marayaa meel xoogaa kayn kayn ah oo dhir dhir iyo beero iyo waxaasaa lasii mara. Markii meeshaa la marayay ayuu gaariga meel geysant ku xijiyay. Wuxuu yidhi, waxaan ka shakiyey lugta dhinaca inay xoogaa si tahay, marka waa eegayaa, waxyar iisu. Okay, tiri. Ninkaa marka uu soo degay, lugtii uu fiiriyey, marka gadaaluu aaday, baalkii lugta lagu hagaajinayay iyo lug iyo waxbuu la soo baxay. Wuxuu yidhi, wax yar soo degay, caawi, baalkan ii qabo, lugtaanaa bedelayaa. Gabadhii marka waa iska soo degtay, boorsadeedii marka gadaalay ugu jirtaa. Waxeed markay soo degaysay, ninkan bahal yaroo faashada oo wax lagu buufiyo, bahal sprayda waxaa jirta qofka inta lagu buufiyo sankaa looga qabtaa. Sanka markaa uga qabatid, qofka wuu miyir doorsoomayaa. Markaasaa qofka ugu dambaysa wax lagu sameynaya xataa warka maayo. Gabadhan marka sideedaba way taxadarsan tahay. Isaga wuxuu moodaa Gabdhaha caadigaa waxbaa ka raaci doona ninkan. Baashuu la soo booda, sanka ku qaba. Markuu maagay, dhag inta siisay ee isagii oo dhan xagga ku dhacay, baashiina xaggay ku dhacday. Wuu isa soo waalay, wuu soo orday, nag nag bannaankaasay ku dhigtay. Way soo baxday, boorsadeedii la degtay. Mar kaluu soo hujuumay, way iska dhicisay. Mar saddexaad, mar afaraadkii wuxuu la soo baxay midi halkaas la eg. Markaase waxay tiri, "Maxaa rabtaa?" Markaasuu wuxuu yidhi, "Laba arrinba waa rabaa." "Haye." "Wax allaali wixii hanti aa wadato, faraatiga gacantaada ku jira, dhagaha kugu jira, katiinada dahabka kugu jirta, boorsada aa wadato, mobilkaaga, waxaagoo dhan waa qaadanayaa." Kow, iyadoo xaggaasi taagantahay. Midda labaad wuxuu yidhi, "Aniga waxaan doonayaa inaan adigana maaragtay ku biyo biyeysto." Waxay tiri, "Horta mid xisaabta ku daray," tiri, "waxaan waa ku siinaa intaa dhibaatayn lahayd ama aniga aan ku dhibaatayn lahaa. Waa u jeedaa inaad tuug soo jeestay tahay, waxaan qaado, laakiin inaad igu xadgudubto oo cirdigayga iyo sharafkayga meel uga dhacdo, inaan maaragtay dhintaanka xigaa." Ninkaan marka tijaabana wuu haystaa, moogtahay, gabadha inaysan igu soo bood ahayn wuu arkay. Laba maroo inta hujuumayaa dhagaha laga garaaco, midi la soo baxay. Wuxuu is yidhi, "Naagtan inta ay kuu ogoshahay ka qaado, ha ku xadgudbin. Haddaad xadgudub u tagto, midida kaa qaadatoy gudisho, naagta waa balaayo. Haddayba intaa kuu ogoshahay ka qaado." Soo furuu dhahay. Marka wixii katiinadii u furtay, baalkiiya siisay, wixii ordhaan siisay, boorsadeedii, dharkeedii, wixeedii dhoon qaatay, gaariguu saartay, wuu la tegey. Gabadhii marka meesha taagan tahay, meeshu waa meel cidla cidlaa. Wax yar kadib waxaa soo maray makiinadahan cagaftaa oo beerta lagu falo ayaa soo martay oo gabgab oo gaari weyn oo qudaar wada, nin iyo naagtiisa odayaa saaran. Way joojisay. "Maxaa dhacay gabadhayda? Meeshaan maxaa ku joojiya?" "Dhibkaasaa igu dhacay," tiri. "Ninaa intii soo qaaday meeshaan dhigay, i dhacay, i dhibaateeyey. Marka waxaan u baahanay," tiri, "meel ugu dhow saldhig booliis inaa i geysaan." "Saldhig booliis ma dheeree," dheheen, "soo fuul." Moo baashiya soo korta, gab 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 gab, makiinadii sida loo soo meeshii saldhigga booliiska timid. Saldhigga booliiska markay timid, meeshii saldhiggiya soo gashay, wixii ku dhacay sheegtay. Ninkii marka saldhigga jooga wuxuu yidhi, "Gaariga noociis?" "Gaari Mercedes oo madow oo taariko maaragtay." Ninkaa marka kiisaskii oo fiiriyey wuxuu dhahay, "Dhegeyso, ninkan dhibaatada geysanaya waa raadinoynaa. Keligaa maaha, gabadhii toddobaad oo uu dhibaato ku geystay hataa. Adi hadda waxaaba noo sheegtay inuusan waxba kugu samayn, laakiin uu hantidaadii dhacay. Kuwa kale hantidoodiina wuu dhacay, waana biyo biyaystay, halkaasuuna uga dhaqaaqay. Haye, waxaa sidoo kale aan haynaa gaariga hadda aad sheegaysid madow oo taarikada leh, maalin ka hor ayaa booliiska lagu soo wargeliyay in laga soo xaday magaalo la yidhaahdo Casablanca oo maaragtay ku taalla magaalooyinka waaweyn ee Marocco ka mid ah. Waxaa iska lahaa nin ajnabi ah. Gaarigaasaa maqan gaarigan. Marka ninkan gawaari lasoo dhaco ayuu falkan ku sameeyaa, meeluuna iska dhigaa, kadibna uu ka tagaa. Ninka marka waa ninaan raadinayno, waa hawshaasu ku jiraa." Waxay tiri, "Hal mid iyo ogolaada." "Haye." "Ninka inaan aniga raadiyo, wax ka soo qabto." Sheekada marka magaceedu waxaa la yihahdaa Almuxaqiq Siriya la yidhahdaa, baaritaan gabadhii baaraha ahayd ee sirta ahayd. Ninkii marka wuxuu yidhi, "Adi boliis miyaa tahay?" Ma yidhahda boliis miya, laakiin waxay tiri, "Sheekooyin, qisooyin badanaa akhriyey, waxyaabo badanaa arkay sida dembiilaha loo soo qabto. Marka haddaad fursad isiisaan, waa idinla shaqaynaa. Ninkaa hantideedu dhacay, gabar dambe inuusan ku xadgudbinna waa raadinaynaa." Ninkii marka meesha oobiga wax qorqoraya wuxuu yidhi, Bal aan aragno ninkii taliyaha imaanayay, bal wax hersug. Taliyaha yimid, okay u dhahay, ninka waa raadinaynaa, nala raadi. Okay dhahda, hal mid iyo ogolaaday dhahda. Haye, gabdhihii ugu dambeeyey uu tacadiga ku sameeyey magacyadooda isii. Marka hore boliisku way diideen, hadhee see kuu siinaynaa? Marka haddana way fakareen boliiskii, way tashadeen, ilaa saddex gabdhood magacyadooda siiyeen. Gabdhihii meelaha ay degan yihiin waxay gabadhii ugu horreysay u tageen, way wareysatay. Waxay tiri, ninkan magaciisa dhibaatada noo geystay waxaa lagu sheegay Cabdallah, warkiisa waa hayaa, eriyadan kama dheera, meelahan tuulooyinku ka qaraabtaa. Booliiskana ninkaa way raadinayaan, wuu ka dhuuntaa meel magaalada dhexdeeda, markuu wax ku sameeyo tuulooyinku tagaa. Marka maalin maalmaha ka mid a aniga iyo laba gabdhood oo aan dhalay oo u soconnaa ninka, marka waa fataad mudallaqay dheheen, tan waa naa gabar lasoo furay, gabadha uu kufsanayo oo dambe. Annagoo dariiqa soconno baabuurka noo joojiyey, baabuurku nagu tuuray, waxbuu sanka noo saaray, waxaani oo dhan u qaatay. Waxaan soo degnay isagoo aniga iga adeegtay, gabdhuhu waaba yaryaraayeen, wuxuu rabo iga samaystay. Mushkiladda iigu weyn oo haysato waxay tiri, sanad iyo xoogaa ayaan mudallaqa ahaa, gabar la furay, uuraa igu soo baxay. Uurka waxaaba iga sii daran, baaritaan guud markii laygu sameynayo waxaa laygu dhahay HIV positive aa tahay. Ninku marka waa nin xaaraami ah, dadka uu dhibaatada ku sameeyo oo dhan HIV gaasuu qabadsiiyaa, aidiskaasuu ku ridaa, maaragtay, hantidooduu dhacaa. Waxa uu gabdhahu u kufsanayo waa hawshaas. Marka beliis, ninkaas waa halis badan yahay, annagaa hadda khatar galnay, adiga ha raadinin. Way murugootay gabadhii Khadiijahayd, waxay tiri, haddayba iiga darantay, ninkaa inaan soo qabto ayaa jirta. Say u raadinaysay, gabadhii kale gurigeeda tagtay, tii kale gurigeeda tagtay, tii kale midii kale oo ugu dambaysay oo nambarkeeda la siiyey ayaa markay u sheekeynaysa waxay tiri, ninkan maalinkii uu kufsanayay, maalinkaas ninaa la socday tiri. Awal mara ay sheegto waa midda nin inuu la socday. Kuwii hore dhan waxay u sheegayeen keligiis inuu sida ayada keligeed uu usoo weeraray. Haye, ninkaas oo la socday maalinaa waxaan ku arkay magaalada aan deganahay tuulo geeskeeda isagoo dukaan ku haysta. Marka waan ka baqay aniga, dhibaatadaasaa la ii geystay, inay intaa ka badan dhibaato kale ii geystaan. Marka ninkaasaa uga shakisanahay, iska ilaali. Ninka mataqaanaa? Haa, intuu joogaa? Meel meeshaasuu joogaa, laakiin ninka ma aha, ninka waa maalintaasuu la socday. Ninkana waxaa leedahay Cabdalla, Cabdalla usoo laha, ahlan wa sahlan. Baashi marka waxay heshay ilay wax ku raa ayadiya boliisa. Boliiskii waxaa maba u arkaanba gabar la kufsaday oo la dhibaateeyey wax weyn maba u arkaanba. Waxa kan waa wax imtixaana waay. Carabta qaar waaba yaabaysaa waxay yihiin. Gabadhiyaa marka raadinaysa hooyadeed iyo reerkii kale la hadasho, waxay tiri, aniga nin kaanaa soo qabanaya, tiri, gabdhaha baabahda ka dhigay. Way soo baxday, dukaankii loo tilmaamay tagtay, ninkii meesha joogay u tagtay, waxbay ka iibsatay. Dukaanka eriyadiisa ku laalaabataa, waxay israacdaa ninka amuu yimaadaa. Gabar marka xaafadda degan oo dukaanka wax kasoo iibsatay oo soo noqotay waxay tiri, waxaan ku weydiinaa, ninkan dukaanka iskale nin Cabdalla la yidhaahdo ay saaxiib yihiin, ma garanaysaa? Gabadhii waa naxday, waxay tiri, Cabdalla waa gangster, waa tuug, waana qofkii ma uu sheega boliis iyo waxaana raadinaya uu dilayaa, ha iskugu dhowaanin, gabar qurux badan oo dhallinyaraa tahay. Xaguu deganya tiri? Waxay tiri, marba miduu degaa guryo tuulooyinkaas meelahaasa, guri noocaasa, guri noocaasa, guri noocaasa isku babedelaa, dukaankaana habeenkiioo marmar yimaadaa, ninkaanay saaxiiba yihiin, wixii uu soo xadoo dhan kana u keenaa. Waddo kalaa la helay. Way soo baxday meeshii loo tuuladii loogu tilmaamay. Maalintii dambe baabuur Aada u qurux badan oo nooc kaloo cusub ah ayay meesha tuulada loo tilmaamay guriga horyaal. Ninkaa maalin walba baabuur soo xadaa, meeshu dhigaa, gabdhihii baabaha ka dhiga. Xaasidnimo, wuxuu rabaa inuu cudurkaas dadka qabadsiiyu rabaa. Ninka waxay sidoo kale ogaatay inuu yahay nin dibadda ka yimid, waddamadan Yurub iyo meelaha ka yimid, oo khaa'ina, gangster ah, xaasidnimo, cudurkaas gabdhaha raba inuu ku faafiyo. Is ilaaliya gabdhihiina, wiilasha aad siinaysaan xataa ha la baaro, ha la isbaaro. Dadku mar walba way sheegaan dhakhaatiirta, laakiin dadka inta badan waa iska yaraystaan. Dad waxaa jira xaasidiina, cudurka iyo dhibaatada ay qabaan rabaa qofka miskiinka inay qabadsiiyaan. Waxay ka faa'iidayaan male, waa xaasid. Isaga cudurka ku dhacay dadka uu rabaa inuu u qaybiyo. Marka waa qofaan Ilaahay ka baqayn. Marka ninkaa marka xaasidnimadaasu wadaa, gurigiiya soo ogaatay ninkii oo waxay aragtay albaabka ka soo baxay. Marka ninka way taqaanaa dee, ninay la dagaashay maalin dhan waayo inuu timo weyn yahay, uu shaarbo waaweyn leeyahay, koofiyad isku qariyo. Walle waxay tiri, waa ka nink. Way baxday, booliiskiiya wacday. Waxay tiri, meeshaasaan joogaa, ii imaado. Way u imaadeen. Waxay tiri, ninka gurigaanu degan yahay, gaari cadow meeshaa kala baxay, wuu soo noqonayaa. Markuu soo noqdo guriga anaa albaabka u garaacayo, xabiibi haa aan le. Markuu soo baxo markaasaa ninka qabanayno. Okay yidhaahdee. Ma haraysee dada, boliisna ma aha. Boliiskii way qaban waayeen. Ciilka ay u qabto ninkaa gabdhahaas u galay suu cudurka ugu faafinayo soo qabna. Khadiija caadi maa. Way soo baxday, ninkii waa soo laabtay, gurigii u galay. Boliiskii hareeraha guriga dhinacyadiisay ku gabbadeen, albaabkii u garaacday. Yaa waayu yidhi. Khadiija. Khadiija yaa waayuu leeyahay, gurigayga qof yimaado male, majiniyad miya, maxay tahay? Soo dhaa albaabku markuu furay uu arkay gabadhan. Maya, ma xusuusta dee, meequu kasoo dhex baxay ninka, waa halaag, waxaan maba xusuusan karaba. Naagu hal maalin uu maaragtay la diriray iyo waxaas iyo ma.